Mashruuca gujisyada biyaha hoostooda quusa ee diyaaradaha dagaalka qaadi karaya waa mashruucyo qarniyo badan soo jiray, kuwaas oo quwadihii waaweynaa ee dunida sida Jarmalkii Naaziga iyo Sofiyeedkiiba isku dayeen, balse lagu fashilmay. Mashruucan ayaa haddii uu guulaysan lahaa wuxuu noqon lahaa horumar halis ku ah dunida, maxaa yeelay gujisyadani waxay awoodaan in ay ku dhuntaan ama ay ka dhuntaan indhaha raadeerada. Haddii ay kusii darsadaan inay biyaha hoostooda ay ka soo diraan diyaarado dagaalna, waxay ahaan lahayd khatar weyn oo laba jibaaran. Inkastoo sida la sheegay Jarmalkii Naaziga uu soo dhoweeyey inuu si buuxda u hirgeliyay mashruucan, haddana waxaa la sheegay in la kala dhantaalay jabkii ka soo gaaray dagaalkii labaad ee dunida, waana uu baabi'iyey Jarmalkii dhammaan caddeymihii iyo dukumiintiyadii ku saabsanaa samaynta mashruucan. Samaynta gujis quusa oo xambaari karaya diyaarado dagaal ma ahan fikir waali ah ama riwaayad ah, waa xaqiiqo jirta oo hore ayaa loo hirgeliyey, balse duruufo siyaasadeed iyo kuwo amni ayay usii dhammaan waayeen mashaariicdaasi. Jarmalkii Naaziga iyo sidoo kale rafiiqoodii Jabaan ayaa horey waxay isugu dayeen samaynta mashruucan, balse kuma aysan guulaysan. Maanta aragtidaasi dib ayay usoo noolaatay oo waxaa la doonayaa Maraykanku inuu ka dhabeeyo. Shiinaha iyo Ruushka ayaa sidoo kale doonaya ka dhabaynta qorshayaashan, balse su-aashii isweydiinta mudan waxay tahay: ma ka dhabayn doonaan oo ma ku guulaysan doonaan riyadaas? Waa aragti iyo riyo uu soo bilaabay hogaamiyihii Naaziga Jarmalka, uuna ku daysaday Stalinkii Sofiyeetka, sidoo kalena ay soo raaceen madaxdii soo maamushay Maraykanka. Maadaama dunida inteeda badan ay biyo tahay, quwadahani waaweyn waxay ku fikireen inay samaystaan gujisyo awood u leh inay xambaaraan hubka halista ee nucleerka. Dabcan taasi waa ay ku guulaysteen, balse intaasi kuma aysan ekaanin oo waxaa u soo baxday inay kusii xoojiyaan in gujisyada biyaha hoostooda ay ka soo diri karaan diyaaradaha dagaalka. Fikraddan sidaan horey idinkugu sheegnay waxaa ku horreeyay Jarmalka Naasigii. Intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida, Jarmalka wuxuu isku dayay inuu qaybo ka mid ah Ingiriiska ku garaaco gantaale laga soo tuuro gujisyada, sababtoo ah xilligaasi diyaaradaha Jarmalka way ku adkeyd inay garaacaan magaalada London. Sanadkii 1915-kii Jarmalka wuxuu markii ugu horreysa sameeyey tijaabada iskudaygaasi, iyada oo diyaarad nooceedu u ahaa F-29 ay ka soo kacday gujiska loogu magacdaray SMUM 12 oo u jihaystay dhanka iyo magaalada London. Laakiin iskudaygaasi ma uusan sii socon, maxaa yeelay Jarmalka waxa uu ka joojiyey horumarinta mashruucaasi sababo la xiriira in looga guulaystay dagaalkii koowaad ee dunida. Sidoo kale sabab kale ayaa jirta oo fashilaysay mashruucan, waxaana ahayd in diyaaradda markii ay ka soo laabatay howlgalkii duqaynta magaalada London ay ku guuldaraysatay inay kusoo degto oogadii gujiska, waxaanay ku dhacday biyaha. Laakiin fikraddii Jarmalka uu bilaabay ayaa soo jiidatay indhaha quwadaha waaweyn ee markaasi jiray, kuwaasi oo doonaya inay ka dhabeeyaan oo ay ku guulaystaan intii u dhexaysay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida. Dowladaha Faransiiska, Talyaaniga, Britain, Jabaan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa isku dayay in ay horumariyaan fikraddii Jarmalka si ay u samaystaan gujisyo awood u leh inay biyaha hoostooda kula quusi karaan kana soo diri karaan diyaaradaha dagaalka. Markii uu qarxay dagaalkii labaad ee dunida, Faransiiska oo haystay gujisyada ugu waaweyn dunida wuxuu isku dayay fikraddan. Dabcan Faransiiska waa uu ku guulaystay inuu gujiska oo biyaha hoostiisa jooga ay kasoo duulaan diyaarado dhowr ah, balse si la mid ah sidii Jarmalka, Faransiiska wuxuu ku fashilmay in diyaaradahaasi ay dib ay ugu laabtaan gujiska oo jooga gunti hoose ee biyaha. Sidaas ayayna Baariis ay uga laabatay mashruucan. Laakiin dhanka Aasiya marka la eega, fikraddan waxaa tijaabisay dowladda Jabaan oo samaysay ilaa tobannaan gujisyo awood u leh inay biyaha hoostooda ay la quusaan diyaarado dagaal. Balse markii Maraykanka uu ku dhiftay labada bambe ee nucleerka magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, dowladdii Jabaan iyana waa isdhiibtay, waana ay ka laabatay horumarinta mashruucan. Marka laga yimaado dowladahaasi aan soo xusnay ee ku fashilmay inay isku dayaan, Maraykanku waa uu ka duwanahaa. Wuxuu lahaa aragti kale. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, Maraykanka waxa uu kashifay arrin muhiim ahay, taasi oo Maraykanka uu ku muujinayay qiimaha ay leeyihiin maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka. Laakiin isla wakhtigaasi waxaa ku xeeran halis tira badan, sida in maraakiibtaasi ay yihiin kuwo si sahlan ay ku arki karaan diyaaradaha cadowga, si sahlanna loo ugaarsan karo. Dhanka kale, markii uu kulolaaday dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeya Maraykanka iyo Sofiyeetka, waxaa mar kale dib u soo laabtay fikradda gujisyada xambaara diyaaradaha ee biyaha hoostooda quusa. Gaar ahaana Washington waxay bilowday inay samaysato gujis awood u leh inuu xambaaro ilaa iyo siddeed ka mid a diyaaradaha dagaalka, balse gujiskan wuxuu awood u leeyahay inuu yimaado dusha sare ee biyaha, kadibna ay ka duulaan diyaaradaha. Sidoo kalena saraakiisha ciidamada badda ee Maraykanka ayaa xusay in gujiskan awoodda u leeyahay in 6 daqiiqo gudahood ay ka duuli karaan ilaa iyo afar diyaaradood.
Dabcan waxaa la dhihi karayaa Maraykanka waa u soo dhowaaday fikraddan, laakiin si lamida sidii ku dhacday Jarmalka, Faransiiska iyo dowladihii kale, musiibadu waxay ka taagnayd in diyaaradaha dagaalka Maraykanka si nabad ay ugu degaan oogada sare ee gujiska, maxaa yeelay sida ay qabaan qawaaniinta fiisikiska, waxaa qasab ah in jirka gujiska uu ahaado mid dhuuban oo cidhiiri ah si uu awooddu ugu yeeshay in uu jeexo biyaha. Waana taasi midda adkaysa inuu guulaysto mashruucan, iyada oo jidhka dhuuban ee gujiska ay dhib ay ku tahay in diyaaradahu ay ku soo degaan. Balse Maraykanka ma uusan quusan oo waxa uu soo ikhtiraacay in diyaaradaha ay qaab toosa ay uga duulaan ugana soo degaan gujisyada, laakiin iskudaygaasi waxaa ku xeeran halisyo badan, waxayna taasi Maraykanka isaga ku qasabtay inuu dib ugu laabto mashruucan, gaar ahaana markii ay soo baxeen gantaalada balastikada ee qaaradaha isaga kala goosha ee awoodda u leh inay xambaaraan madaxyada hubka nukleerka. Washington waxa ay sii waday inay horumariso maraakiibteeda xambaara diyaaradaha dagaalka, iyadoo ku kordhisay raadeero awood u leh inay ka difaacaan halis walba oo ku soo wajahan, iyadoo u aragtay in mashruucani uu ka sahlan yahay mashruuca gujisyada xambaara diyaaradaha. Balse markii ay soo ifbaxeen waxtarka diyaaradaha darooniska ee dagaalka, Maraykanka mar kale waxaa ku dhalatay inuu dib u soo nooleeyo fikraddii gujisyada, iyada oo lagu horumarinayo darooniska, maadaama jirka gujiska uu awoodda u leeyahay inay ka duulaan kuna soo degaan darooniska oo xajmi ahaan ka yar diyaaradaha dagaalka ee kale. Warbixin sirdoon oo soo baxday 2019-kii waxay xustay in Maraykanka uu ku guulaystay tijaabinta fikraddan, iyadoo mid ka mid ah gujisyada dagaalka Maraykanka isagoo badda hoostiisa ku sugan ay ka soo duusha diyaarad daroonisa, weliba nooca loo yaqaano MBUAV, taasi oo sidoo kalena si nabada ugu degtay sagxadda gujiska.